Maanta yaallaa waa sheekadan aada u dheeraatay golaha wakiilada shirgudoonkiisa. Shirgudoonka golaha wakiiladu dee runtii miisaan buu leeyahay, laakiin kabadbadin badan baa iminka ku dhex jirta. Sababo badanna way jiraan oo sameynaya. Sababaha waxaa ka mid ah doonistii raggii wax doonayay ayaa farabatay. Markii hore waxaa laga yaabaa in ay koobnaayeen guruubyada wax doonaya. Iminka laakiin waxaa la yidhi haddii uu maraqu hadduu kuug bato, maraqaa fasahaada oo xumaada. Waxaa sii qasaya arrinkan walaaqaya iminka waxa weeye raggii waxaan danta ka lahaa ayaa farabatay oo mataqaana ay ku badatay weliba dhinaca mucaaradka, oo iminka aa ogtihiin afar nin oo madaxweyneyaal doonaya dee dherigan wada karinaya, ninba meel buu mudda milixda kaga darayaa dherigaasi. Markaa maalinkaa maanta ah already ciyaarta qeybteedii hore dee labaa ka hadhay oo iyagu laakiin dadku u haystaan inay ku dhex jiraan. Afartaa nin ay wax doonayey waa xagga isbahaysiga. Iminka labaa markiiba dibadda loo dhigay, labaa jooga. Labadan kalena waxay ku matalayaan dee inay la wadaan ayay ku matalayaan, laakiin ciyaarta wareegeedii hore wuxuu kusoo dhammaaday labadaa inay soo baxaan bay kusoo dhamaatay. Qaybtan labaad ee dhici doonta ee tan la sugayo ee weyn, haddii ay shirguddoonku uu kusoo baxo isbahaysigana, labadaa ku soo baxay ayuunbay ciyaartu dhex ooli doontaa ilaa intii Ilaahay yidhaahdo. Haddii uu kusoo bixi waayona dee already isbahaysigii waxbuu waayo, marka way ka wareegtay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu filinka qaybta ugu cajiibsan ee ugu qosolka badan waxa weeye in group deegaanada ka mid ah oo ah deegaankii ugu lambarka badnaa in lagu qanciyey idinku halkaa fadhiisto, waxba ha doonina, oo ay ku qanceen oo ogolaadeen. Taasi markaa waxay dhalisay in ay ciyaartu sidan u dhacdo, sidan aan idiin sheegay u dhacdo, oo ma taqaannaa lagu kala calaf qaado, dee gelin horeba lagu kala calaf qaado. Waxay dhalisay rag xisbiyahano ahaa oo xisbi ahaa oo kusoo halgamay oo xisbi wax u doonayey oo xisbi ahaa in daaqadda laga tuuro. Damageka markaa xisbiyada ku dhacay, damageka ku dhacay deegaanadii codka badan keenay, damageka ku dhacay dadkii hanka u lahaa in xisbiyadani hana qaadaan, dhibaatadaas oo dhan waxay ka dhex dhacday dee operationka aan idiin sheegayo ee afarta musharax, labana muuqato, labana aanay iyagu dee hadeerto, oo ah labada kuwa badiyey hawshan ay udhexayso. Waxay dhalisay dee arrimahaasay dhalisay. Marka iyadana waxaan rajeynaya insha Allahu golaha guud ahaan markaad eegto waa golo qiimo badan weeye, waa rag 82-ka aan kala dhicin weeye, aad iyo aad rag u sharfan weeye. Laakiin siyaasaddu dadku way ka hoostaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku cusub yahay maalmaha waxa socda, dabadeedna ay dhacdo inuu isagu uu qaato ra'yigan la leeyahay, ra'yiganaa shaqaynaya. Marka way muuqataa durbaba. Waxa uun muhiima saddexda nin ee halkaa soo fadhiisanaya qualitygooda ayaa muhiima. Saddexdaa nin in la kala doorto, saddexda ay noqonayaan saddex nin oo qiimo leh oo qaranka u turaya oo khibrad u leh oo xisbiyahano ahaa oo la yaqaano. Hadday saddexdaa nin yihiinna goluhu wuxuu noqonaya golo israacsan oo shaqaynaya oo kala dambeyn yeelanaya. Hadday tahay saddex wax kale ku lifaaqan yihiin oo iminka isu yimi oo qobtola oon isku xisbi isla jaanqaadayn, golo wuxuu noqonaya golo aan taana Ilaah baan ka magan gelaynaa. Golahan waa golo loo hanweyn yahay, xilli xasaasiyuu ku beegan yahay, xilliganu ku beegan yahay waa xilli iminka jamhuuriyaddu ay u baahan tahay inay hore usii socoto. Ma taqaannaa jaanis badan bay haysataa. Jaaniska haysataan waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah kow, deganaansho wanaagsan, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, dadka oo quluubtoodii Ilaahay isu keenay oo ay wanaagsan tahay, dariskii oo culays badan inaga haysto maanta Ilaahay inaga dul qaaday.